Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim ama Ramadaan mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaanu falanqeyn doonaa ama aan idiin soo gudbinaynaa xalqadii koowaad ee aanu waraysi gaar ah kala yeelanayno ama nagala qayb qaadanaya barnaamijkan xikmadda soonka. Waxaa maanta marti iigu ah Axmed Cabdi Diirshe oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka ugu horreysa, Diirshe, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay, Geelle, barnaamijkan Ramadaanka ku saleysan inaan kala qayb qaato. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen waxaa leenahay Ramadaan kariim.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mr Diirshe. Su-aasha koowaad een ku weydiinaya ayaa waxay tahay, maxay tahay xikmadda ku jirta soonka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Si aan u ogaano xikmadda soonka ama aan naga hadalno ciwaanka xikmadda soonka, waxaa marka koowaad laga maarmaan ah shay ay tahay inaan ogaano. Shay kasta oo la baranayo, shay waxaa jira shaygaas intaan la ogaan ay habboon tahay isaga in la ogaado.
Si fiican.
Qofka xikmadda soonka raba inuu ogaado loo jideeyey, asal ahaanba marka hore waxa inuu ogaada inna laga rabo laba shay, labada shay oo kale ah macrifada ama garashada Ilaahay qofku inuu garto
Aad iyo aad.
Iyo akhlaaqda. Marka labadaas say kala yihiin, yacni waxana laga rabo oo nalaga dalbayo yaa waxa koowaad oo nalaga raba waxay yihiin macrifada. Maxaa yeelay soonkii ma soconayo haddii aadan macrifo lahayn, xajkii ma soconayo haddii aadan macrifo lahayn, Ilaahay garanayn, salaadiina ma soconayso haddaadan macrifo lahayn. Marka cibaadadoo dhan waxay ku xiran tahay macrifada ama macrifada ugu horeysa. Waxa ugu dambeeyana laga rabana waa akhlaaqda. Oo tusaale cibaadaadka waxay dhalayaan oo ugu dambeeya falsafe ahaan waa akhlaaqda. Tusaale Qur-aanka waxaa ku jirta inuu leeyahay waxaa jirta salaada waxay reebtaa waxa xun oo dhan. Idan akhlaaqay ku dhamaanaysaa.
Alfaxshaai walmunkar.
Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Idan maxay ku dhamaatay salaadii? Akhlaaq. Sidoo kale zakada oo kale, aayad Qur'aan oo dhahaydaa jirta, khud min amwaalihim sadaqa tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Marka ayadiina maxay zakadii ku dhamaatay? Akhlaaqay ku dhamaatay, akhlaaqiyaad ku dhamaatay. Sidoo kale xajka asaguna sidoo kale wuxuu ku dhammaadaa akhlaaqiyaad. Waxaa jirta aayad dhahaysa iyadana alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala. Iyaduna maxay ku dhamaatay? Akhlaaqay ku dhamaatay. Marka dhammaan cibaadaadka nihaayada ugu dambaysa ku dhammaanayaan waa akhlaaq. Sidaa daraaddeed qofku dusa akhlaaq lahayn, cibaadadii uu sameeyey su-aalaa ka imaan karta.
Ma kamilmaysa macnaha.
Marka yani su-aala ka imaan karta, cibaadada miyay wax ka qaldanayeen, ma sidai hees u samayn, su-aal saasaa ka imaan karta.
Waa gartay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaa waxay noqonaysaa si aan u ogaano xikmadda laga faa'iidayo soonka.
Gel, waa mahadsan tahay. Soonka xikmadda laga faa'iidayo, annaga basharaan nahay, garashadeeduna way kooban tahay. Shareecada caadadeeda waxay tahay dadka waxaa lagula hadlaa intay fahmi karaan. Wax kasta Ilaaha gara kara, laakiin bani aadamka ma gara karo. Sidaa daraaddeed xikmadda sharciga ku xikmadda oo soonka ku jirta iyo si guud xikmadda cibaadada ku jirtaba, khaasaan annaga soona ka hadlaynaaye, inna waa in anagu aan fahmi karno, inna waa in garashadeena ka sarreyso aan fahmi karin.
Aad iyo aad.
Inta marka garashadeena annaga ah oo aan fahmi karno in ka mid ah haddii aan sheego tusaale, horta xikmad kastoo ka mid ah xikmadaha soonka waxaa loo celi karaa inta anagu aan garan karno, xikmad aan garan karno. Tusaale waxaa loo celi karaa macrifadii, waxaa loo celi karaa akhlaaqdii, waxaa loo celi karaa caafimaadkii. Marka xikmadaha caadiga oo si laskaga yara fahmi karo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaanaa tababarka nafta, nafta in la tababaro. Yacni iyadoo agtaada biyo yaalaan inaad cabi karin, iyadoo agtaada badar yaallo inaad baahantaada cuni karin, iyadoo xaajaadkii kale oo waxa waaye qofku insaanka uu tasarufka u lahaa markuu soomanayn uu samayn karin, Uusan samayn karin.
una samayn karin. Aad iyo aad.
Marka qofkii naftiisii muxuu barayaa? Inuu xakameeyo, kana xakameeyo wax uu marka hore samayn karay. Idan waa tababar oo nafta ku socdo, waa tadriib nafsiya, naftiisu tababaraa. Sidaa daraaddeed aayadda Qur'aan waxay jirta dhahaysa, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa.
Aad iyo aad.
Marka aayaddu waxay leedahay qofkii naftiisa ka reeba wax ay rabto laakiin Ilaahay uusan rabin, jannada ayuu gelayaa, jannada ayay noqonaysa meesha uu gelayo. Sidaa daraaddeed xigmaddaas ay waxay ka mid tahay xigmadaha soonka markaas oo la fahmi karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xigmadaha soonka qofka in la dareensiiyo insaankii kale wuxuu u baahnaayo kale.
Yani qofkii in la u baraarugo oo dareen ahaan u baraarugo, qof baahanaa jira, adiga weliga ma aada baahan. Markii bishaas cuntada lagaa xakameeyo, loo dhaho cuntada ma isticmaali kartid, waa inaa fahantaa markii la baahan yahay cadaabkan iyo xanuunkaana ka yimaada, markii biyaha aada cabin oonku dhibkaanu leeyahay. Idan qofkii oomanaay qofkii wuu u danqaa, qofkii cuntada cuna haysan wuu u danqanaa, dhammaan dadkii u danqanaa. Idan as humanity ahaan, qofkii insaan ahaan insaankii kale yuu u danqanayaa.
Macnaha muujiyada ku jira waxaa qofka dheragsan inuu berri u damqado qofka baahan.
Haa, qofka dheragsan oo markii uusan soomaneyn cuntada uu cuno haysto, inuu gaajada ay cashar u noqoto si ugu damqado qofka gaajaysan ama wax cuna aan haysan. Maxaa yeele gaajada markuu arko, waxaa jira hadal dhahaa, qofka shayga uu haysto inuu fiican yahay wuxuu ku gartaa Markuu u baahdo.
markuu u baahdo. Aad iyo aad.
Hadda garaadka aad leedahay waxa ku garkarta inuu fiican yahay markaa indhaha weyso.
Aad iyo aad.
Indhaha aan wadana qiimahoodana waxaa si fiican u garan kara Qofka indhaha la.
qofka indhaha la. Aad iyo aad.
Marka waxaa la odhan karaa tadriib ama tababar iyadana ku jira waaye dadkii kale inaad la dareen noqoto oo aan waxba haysan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale jismi ahaani qofku anfacdaa, oo culimada caafimaadka waxay leeyihiin qofka markii uu soomo dheefshiidkiisa, maadaama cunto uu soconaynin, waxay ka caawinaysaa bishaas 12kii bilood, halkaas biloo ka mid ah, 11 bilood cunno soo cunayay, bishaas waxay ka caawinaysaa inuu qofkii noqdo qof markaas dheefshiidkiisa u nasto. Marka caafimaad ahaan way u fiicanta. Sidoo kale akhlaaqiyaadka, akhlaaqday wanaajisaa. See akhlaaqda wanaajinaysaa? Waxay keentaa waxa loo yaqaano naft qofka shahwadiisa inay jabiso, kibirkiisa inay jabiso, qofkii naftiisii inuu garto tabarteeda intay la eg tahay. Markaa baahato oo daciifto, inaad garato tabartaadii iyo taagtaadii intay la eg tahay. Waa soonkaas waxaa loo yaqaan marka soonka xaqiiqada. Soonka xaqiiqada waxaan ka hadli doonaa gadaal, soonka loo yaqaan soonka koobiga. Marka soonka xaqiiqada waxaa loo yaqaana, waxaa la dhahaa waa soomu lisaan waljawaarix, soon carabkan laga soomayo, xibnaha laga soomayo. See looga soomaa carabka? Carabka waxaa looga soomaa cuntadii iyo cabitaankii inaad ka tagto kow, wixii xumaan aad ka tagto. Oo sida caadigaaba soonka annaga waxaan naqaanaa mubdilaatu soom bis. Soonka waxaa buriya inaad wax cunto, inaad wax cabto, inaad jimaac samayso, laakiin si kale waxaa jirto Oo u buro ama nuxurka uu ku waayo.
Buro.
Buritaan lama dhaho, laakiin waxaa loo yaqaanaa muxbitaad.
Macnaha inuu naaqiso.
Inuu naaqiso oo cibaadadiisi meesha macnaheedi la waayo.
Ajirka iyo Aad iyo aad.
Laakiin soo celi mar kale soon laguma odhanayo.
Laakiin xadiidka ahay waxaa jira dad badan oo sooman haddana inay raashinkii ka tagaan iyo cabitaan ka tagaan.
Ilaahay usan dan ka lahayn oonkooda, Ilahay usan dan weyn ka lahayn.
Aad iyo aad.
Marka soomka xaqiiqiga waa soomu lisaan wal jawaarix, xibnihii hore inaad ka soonto, inaad wax xadin, inaad wax dulmin iyo wax lamidka ah. Marka iyaduna waa xikmad ka mid ah xikmadaha soomka oo la dareemi karo. Intaan la dareemi karin oo Ilaahay oga gol leeyahay oo kale yaa kasii badan, laakiin intaan dareemi karno oo qof kasta fahmi karo intaasaa ka mid ah.
Waa gartay. Waxaa jira in badan oo dadka kamid a marka ay sooman yihiin oo kaleeto, marar qaarkood aan xataa inay sooman yihiin inay soomneen aan la dareemin, sababtuna ay tahay in ayba danba ka lahaynba soonka oo kale. Kuwaasoo kale ka war ayaga.
Waa mahadsantahay Geelle. Qofka samaynaya wixii uu samayn jiray markuu soomanayn, asaalatan horta faham qaldanaa jiro badan.
Aad iyo aad.
Fahamka qaldan waxaa ka mid ah qofka inuu dhaho bisha Ramadaan wax xuma samaynaayo, sidii bilihii kale in u banaaneed. Laga yaabo qofkii inuu ku dhaho bisha Ramadaan wax xuma samaynayo. Waa sax, bisha Ramadaan wax xuma samayn, laakiin bilaha kalena ha samayn. Asal markaas haddana qofkii inuu wax xun sameeyo ama uu waa ka hadli doonaaye Ramadaankii, tusaale qofkii inuu dhaho waqtigaa ismoodsiina oo uu dheelo waxyaalaha lagu cayaaro, waxay sababaysaa qofkii ejirkii soonkiisii inuu nuqsaamo ama ejirkii inuu waayo, laakiin waajibkii uu ka dhaco. Marka waxaasoo dhan waxay sabab noqon karaan qofki inuusan fahamsanayn xikmadda loo soomaayo, uu moodo badarka iyo biyaha bis iskaga tag, laakiin xikmaddu saas maahan. Xikmaddu
Waa tahay, waxaan joognaa xalqada koowaad qaybteedii ee gabagabada ahayd. Maadaama ay tahay maanta xalqadii koowaad ee aan soo jeedin ay tahay, dadka soomaya maxaad si khaas ah ugu sheegi lahayd?
Dadka soomayo si qaasa waxaan ugu sheegi lahaa in ay si soonkooda u ansaxo ama u qarxoonaado inay axkaamta Islaamka ay si fiican u bartaan. Haddayse bara karinna, dadka bartay in wax ka weydiiyaan. Isla Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wixii aadna aqoon dad kale dada la weydiiyo, qofaa yaqaana. Qof kastoo wax yaqaana qofaa kasii cilmi badan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maadaama abaara lagu jiro, dadka inay dadka kala afuriyaanna waa kula dardaarmaa.
Waa tahay Axmed, aad baad umahadsan tahay sida qiimaha badan aad qaybtii koowaad aad nogala qayb qaadatay. Waxaana sii wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo Xikmooyinka laga leeyahay soonka oo Allah subxaana wa tacaala uu nagu jeedeeyey, waajib nooga dhigay. Tan iyo kulantadeena dambe iyo qaybaha kaleeto, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Axmed isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.